Madaxda ugu sareysa hay-adda Tika ayaa kormeer ku yimid warshada dharka Somali Tex ee degmada Balcad, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan ayaa si gaara u kormeeray warshada dharka ee Somali Tex, iyagoona sheegay inay wax ay ka qabanayaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha warshada Somali Tex, wuxuuna ka warbixiyey sida ay warshada u shaqeyn jirtay iyo muhiimadda ay u lahayd dalka oo dhan.
Waxaan warshadan waa warshad sheeko kale uma baahno, warshad mataqaana Somali Tex la yidhaahdo Serie A ahayd oo ka hartay warshadihii Soomaaliya oo hore u jiro 36 xaba ah ka hartay weeye. Amarka Ilaahay bay mataqaana ay ku hartay iyo dadka deegaanka iyo annagoo mataqaana dadka odayaasheenana mataqaana ku dadaalay. Marka waan soo dhaweyneynaa, waxaanan jecelnahay haddii idamka Ilaahay annaga iyo ayadaba in wax noo qabto.
Dhanka kale, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dadaalka ay ku bixiyeen bulshada reer Balcad inay badbaado warshada dharka ee Somali Tex.
Waxaan sharaf noo ah inaan degmadeennii Balcad iyo warshadii Somali Tex Balcad aan ku soo dhaweyno martida nooga timid waddanka Turkiga iyo deegaankeena degmada Balcad iyo dowladda federaalkaba aan leenahay warshadii badbaaday ku soo dhowaada. Maanta rajadii oo shalay sidaa ahayn iyo hadda isma laha. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay ka duwan tahay wejiyadeena hore, maadaama ay walaalaheen Turkina ayna dhinac taagan yihiin, maamulkii oo degmadana dhinac taagan yahay, odayaashii warshadda ay nala joogaan, dowladda federaalka ay nala joogto. Waxaan u aragnaa inaan guul aan usii dhaqaaqayno, insha Allah, aan hiigsanayno.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta degmada Balcad kusoo dhaweeyey wafdigan mas-uuliyiinta ka socday hay-adda Tika, ayaa ka hadlay madasha, wuxuuna sheegay siday had iyo jeer ay u ilaalinayeen dhammaan warshadda iyo agabkeeda.
Warshadan ay tahay warshadii Soomaaliya keliya hantideeda ka badbaaday, dharkii suufka samey jirtay, wixii dib habeen lagu sameyn karo si ay ugu faa'iideystaan bulshada Balcad iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabkooda. Maanta waxay kormeerayeen warshaddii, wax bedelka lagu sameyn karo, haddii ayada la kici karo iyo haddii isbeddel lagu sameyn karo. Waxaan ku faraxsanahay marka mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa imaatinka ay noo yimaadeen, ay noo isu soo xilqaameen. Insha Allah waxaana leenahay deegaanka deegaankiina waaye, kusoo dhowaada.
Mid ka mid ah madaxda sare ee hay-adda Tika ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan warshadda dharka Somali Tex ee degmada Balcad.
Bu güzel beldeye, bu güzel şehre geldik. Balcat beldesi, şehri hakikaten çok çok memnun olduk, gurur duyduk. Burada 1975'lerde kurulmuş bir büyük dev bir tekstil fabrikası. Yani o kadar heyecanlandık ki oturup ağlayasım gelecek kadar heyecanlandım. Büyük bir imkan elde ama bir şey yapılamıyor. İnşallah.
Ugu dambeyntiina, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey kormeerka madaxda hay-adda Tika iyo rajada ay ka qabaan inay dib u howlgeliyaan warshada dharka ee Somali Tex.
Qiimeynta ay sameynayaan maanta warshada ku sameynayaan ay ka soo bixi doonto warbixin fiican. Waxa loo joogo waxaa waaye warshaddan maxaa shaqey kara, xaas bedel u baahan waaye waxaan u joogno ay ku sameeyaan. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa odayaasha hantidan qaran badbaadiyey oo mudan in mid mid loogu dhiso taallo. Soomaalida ma ilaawi doonto haddii Ilaah yidhaahdo.